Xilli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay marayso marxalad adag ayaa waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka dhanka maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwanaa ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa si kulul oga hadlay xaaladda maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in shacabka deegaanadan Jubbaland ay u baahan yihiin isbeddel dhaba iyo hannaan siyaasadeed oo cusub. Mas-uuliyiinta hormuudka ka ah shirkan ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiin caanka ah Jubbaland, waxaana si weyn loo hadalhayaa doorka uu kulamadan ku leeyahay Cabdiraxmaan Raabi oo musharax madaxweyne oo si weyn uga dhex muuqday dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee Jubbaland. Cabdiraxmaan Raabi ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadka wada qorshaha loogu magacdaray isbeddelka Jubbaland, isagoona kulamo joogtaa la yeeshay siyaasiyiin iyo xubno saameyn ku lah arrimaha Jubbaland. Siyaasiyiintan ayaa ku dooday in Axmed Madoobe uu Jubbaland ku joogo qaab aysan sharciyad buuxda u arkin, islamarkaana ay jiraan tabashooyin xooggan oo ku saabsan maamulka, amniga, doorashooyinka iyo awoodqaybsiga siyaasadeed ee Jubbaland. Waxay sheegeen in shacabka Jubbaland ay ka daaleen xaaladaha cakiran ee siyaasadeed iyo muranka joogtada ee hareeya maamulkaasi. Kulamadan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xasaasi oo albaabada u xirnaayeen, islamarkaana diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa isbahaysi siyaasadeed oo mideeya mucaaradka Jubbaland. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in kulamadan si gaara looga hadlay qorshaha siyaasadeed ee lagu wajahayo maamulka Axmed Madoobe iyo sidii loo heli lahaa hoggaan cusub oo shacabka Jubbaland ay isku waafaqi karaan. Wararka ayaa sheegaya in taageerayaasha qorshahan cusub ay aaminsan yihiin in wakhtigu isbedelay, loona baahan yahay hoggaan cusub oo wax ka qabta amniga, dhaqaalaha, shaqla'aanta dhalinyarada iyo xiriir murugsan ee Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya uu saameyn ku yeesho xaaladda amni iyo midnimada bulshada Jubbaland, gaar ahaan xilli gobolka uu wajahayo caqabada amni iyo murano siyaasadeed oo isa soo taraya. Indhaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda si weyn uga jeeda Jubbaland, iyadoo la sugayo waxa ka soo baxa shirweynaha la qorsheynayo iyo sida uga falceliyo maamulka Axmed Madoobe. Dad badan ayaa rumaysan in maalmaha soo socda ay Jubbaland geli karto wejigii ugu adkaa ee loolanka siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulamadan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xasaasi oo albaabada u xirnaayeen, islamarkaana diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa isbahaysi siyaasadeed oo mideeya mucaaradka Jubbaland. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in kulamadan si gaara looga hadlay qorshaha siyaasadeed ee lagu wajahayo maamulka Axmed Madoobe iyo sidii loo heli lahaa hoggaan cusub oo shacabka Jubbaland ay isku waafaqi karaan. Wararka ayaa sheegaya in taageerayaasha qorshahan cusub ay aaminsan yihiin in wakhtigu isbedelay, loona baahan yahay hoggaan cusub oo wax ka qabta amniga, dhaqaalaha, shaqla'aanta dhalinyarada iyo xiriir murugsan ee Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya uu saameyn ku yeesho xaaladda amni iyo midnimada bulshada Jubbaland, gaar ahaan xilli gobolka uu wajahayo caqabada amni.